Galmudug waxaa dhaqi kara ama ma aragtay hoggaankeeda qaban karo nin howlkar ah oo waxaan ku leeyahay wadani ah, deeqsi ah, geesi ah, waana Liibaan.
Madashan oo ay soo qaban qaabiyeen 11-ka beelood ee Galmudug, taageerana loogu muujinayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa si gaar ah usoo qabanqaabisay Ubax Cali Faarax oo ka mid ah haweenka firfircoon ee beesha Sacad oo ay kala qayb galeen bulshaweynta degta deegaanada Galmudug. Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Madashan oo ay aada usoo buuxdhaafiyeen dadweyne kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ubax Sangaabo oo lahayd qabanqaabada madashan iyo Korneel Haybe oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa ka hadlay ujeedka madashan.
Waxaan halkan isugu nimid xafladda madaxweyne musharax Liibaan Axmed Xasan, aan ku taageerayno kuna garab istaagayno madaxweyneheenna oo aanu ka rajaynayno inuu noqon lahaa kii samata bixin lahaa Galmudug dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, kobcinta iyo mas-uuliyaddaas nin ka soo bixi kara inuu yahay aan u malaynayno kuna garab taagana. Dhammaantiin waa salaamantihiin. War badan oo meeshaan kama raba inaan ka idhaahdo. Xafladdan waxaan ugu talgalay munaasabadan inaan ku garab istaaga walaalkay, dhiiggana aan u shubo.
Caawa waxay ka mid tahay habeenadii musharax Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa hadda ugu cadcad inuu xilka qabto. Dabcan waxa weeyaan xafladana qura maaha, meel kasta xafladuhu ka socdaan, dadku iyagaas abaabulaya, waxay rabaan isbeddel. Dabcan waxa weeyaan waa mid aan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay welibana si nabadgelyo ah noogu dhacdo. Waxaan ku faraxsannahay inuu maaragtay Liibaan na hogaamin doono oo aan 100% hadda aniga aan hubo inuu kusoo bixi doono. Waxaa ha maasha Allah. Dhanka kaleeto, Liibaan waa kuma? Liibaan waxa weeyaan ninkii halganka ka soo qayb qaatay, nin oo afgaaban oo aan dadka aflagaadeynin, waa nin maxay haytoy shaqo badan oo habeenii maalin shaqeeya, waa nin lex jeclo ay kaga jirta dadka iyo dalkaba, waa nin oon aqoon-yahana, waa nin wax xogogaalka ah oo dalka asaguna aan ka bixin oo aad iyo aad oola socda dadka xaaladooda. Liibaan waxaa lagu xasuustaa halgii khawaariijta heerka iyo abaabulka galay. Dadka reer Galmudug abaal weyn bay ugu hayaan. Waxaan iyo aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa in uu isu taagay xilkaas, uu gartay inuu maanta dadkiisa u adeego oo uu u howlgalo. Waxaan leeyahay Liibaan Axmed Xasan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad xilkaas usoo taagto. Waan ku garab taagannahay, kaamana hari doonno ilaa maa iyo halka ugu dambaysa. Waanan hubnaa inaad tahay mas-uul nin qaadi kara hawshaasi.
Intay madasha ay socotay waxaa halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay kaalimaha suugaaneed kuwa oo taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan.
Liibaanow ma hilmaami karo haybta aabbaha, haleela rag mahalay weligoodna hoodanahay, haleela rag mahalay weligoodna hoodanahay, hanti ilaa siiyayoo hayb labaa ku dhalay, hanti ilaa siiyayoo hayb labaa ku dhalay, faraska heega haysa nimankii hidawlahaa, faraska heega haysa nimankii hidawlahaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan u rajeeyey in Ilaahay ku guuleeyo xilka Galmudug. Sidoo kalena waxa ay ka sheekeeyeen waxa ay ka yaqaanaan musharaxa.
Meel kastoo ay dhallinyarada Galmudug ku sugan yihiin waxay leeyihiin hadaf, hadafkaasoo ah in musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan uu soo baxo siday rajaynayaan Dhallinyarada kaleete ee codkooda ku hadli doona baarlamaanka Galmudug, saddex qodob waa ka codsanaynaa Liibaan noogu doortaan leenahay dhallinyarada ee baarlamaanka Galmudug, maadaama ay dhallinyaro u badan yihiin, aan rajaynayno inay noogu dooro doonaan. Noogu doorta. Horta Galmudug baahi waxay u qabtaa amni. Sidaa la socotaan, qodobka koowaad ee baahida Galmudug dhibaatada u keena waa amni darrada, hadday ahaa laheed khawaariij, hadday ahaa laheyd dagaal beeleedyo aad ogtihiin hadda dhibaatada ka taagan. Nabadoon Samadoon Liibaan Axmed Xasan, sidaa ogtihiin dagaalka khawaariijta meel adagu ka taagan yahay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Hadduu xilka madaxweynaha ku fariistana, waxaan rajeynaya inaan Galmudug oo dhan iyo Soomaaliyaba in khawaarij laga wey doono biidni Illahi kariim. Horta noogu doorta qodobkaas. Qodobka labaad oo ah dagaalada beeleedyada, Liibaan asagoon madaxweyneheen oo iska shacaba oo iska sooshiyaala, qodobkaasna noogu doorta. Waxaan rajaynayaa in beelaha isku wadi karo 11-ka beeloodba Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Dhaqaalaha, baahida ugu weyn dadka Galmudug haysta waa dhaqaalo darro. Sidaa ogsoon tihiin, madaxweyne Liibaan Axmed Xasan dhaqaalaha meesha uu ka taagan yahay, wuxuu dhisay isagoo shacab oo ganacsada iska miskiina ayrobooruu dhisay. Ayroboorro hadda meeshaan aan ka xusi karo ayroboorka Hobyo iyo ayroboorka Afbarwaaqo, labadaba iyo ka badan oo aan rajaynayno, labadaba gacantiisa saa ku dhisay, dhaqaalihiisa ku baxay. Madaxweyne Liibaan waxaan rajaynayaa meeshuu hadda joogo iyo meel kasii wanaagsanba uu hadda shaqada adag uu ka hayo Galmudug wax kasii wanaagsan aan ka rajaynayna uuna qaban doonaa, qorshihiisa inay ka mid tahay.
Waxaa tahay nin siyaasi ah, nin deeqsi ah, nin codkar ah, nin og qofkii amaal u galay iyo qofkii la shaqeeyey. Hadduu madaxweyne noqdana dadka u kala soocan, waa nin ruucaddaa ah oo siyaasi ah. Marka Liibaan waxaan leenahay Allah ku siiyo hadduu khayr ku yahay. Marka waxaan leenahay guuleyso.
Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga jeediyo baaweynta Galmudug. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Liibaan waa musharaxii ugu da'da yaraa uguna firfircoonaa, asaga oo aan xil Galmudug ka hayna u huray naftiisa iyo maalkiisa u huray. Waa musharaxaas Liibaan waa ninkay samata bixin lahaa maamul goboleedka Galmudug. Waxaad og tihiin maamul goboleedka Galmudug ma lahan xilliga hadda aan joogno ciidan isku dhafa oo shaqeeya ma lahan. Waxaad og tihiin waxbarasho maamul goboleedku bixiya ma laha. Waxaad og tihiin caafimaad maamul goboleedku bixiyo ma laha. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dhaqangeliya ayaan rajaynaynaa.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.